Waano indhaha iyaguna ay ilmeeyeen, qalbiguna uu gilgilmay. Ilahina wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum washifaaء lima fi suduur wahudan waraxma lilmumin. Ilahay qur-aankiisaba wuxuu ku tilmaamaya xagga Rabbi waxa idinka yimi mawcidat min rabbikum wa shifaaء lima fi waano. Waano, qur-aanku waa waano, diintu waa waano. Waanadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaali jiray wakhti kasta inuu saxaabadiisa waaniyo. Wuxuu waanin jiray iyagoo suuqa maraya. Inagu waanada wuxun baynu iswaaninaa maxay? Markaynu masaajid kasta soo hor fadhiisano, waanada waxaynu u naqaanaa wadaadna inuu halkan fadhiisto, dadka kalena inay halkaas soo fadhiistaan, dabeetana ay wada hadlaan. Taasaa waana ah. Maya, dhaqankii nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa koox yaroo la socota.